Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu noo caafiyo. Isbitaalka Manhalna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan la soo xidhiidhnay hore iyo iminkaba diyaar baynu ahaayeen. Thank you very much, doctor. Also I would like to thank the runtii ilaa shalay gelikii hore xaaladda in albaabka laga soo saaraa aad bay u adkayd. Mar walba waxaan ku dadaalinay ambalaaska lasoo saaro oo isuduwaha iyo agaasimuhuba si fiican fiican bay uga shaqeynayeen. Kayskana wuxuu ahaa kayskii ugu cuslaa marka loo eego halkuu ka go'ay halbowluhu. Inta kale waa lagu xallin karay cisbitaaladeena Boorama, laakiin inta badan kan laguma xallin karayn. Dee cisbitaalkeenii weynaa xitaa laguma xallin karayn. Taas waxay keentay inaynu duruufta haddana inagu adkaato. Marka hore waxaan ka shaki qabnay, alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadle, in dhilaygaa dib u dhacay inuu naga waxyeeleeyo, waayo isuduwaha markuu isoo sheegay iyo agaasimuhu aad baan uga naxay markii ay yidhahdeen halbowlaa go'aan. Runtii waa meelaha ugu daran, hadday go'aan qofku si yar aynu ku waayi karno. Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu noo caafiyo. Isbitaalka Manhalna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan la soo xidhiidhnay hore iyo iminkaba diyaar baynu ahaayeen. Thank you very much, doctor. Also I would like to thank the doctor who can operate this patient, is the vascular surgeon. Thank you for your operation. Aad iyo aad baad ugu mahad celinayaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa in inoo caafimaado. Mas'uuliyadda bukaanka intuu halkan yaallo iyo xaaladiisaba annaga ka mas'uula, haddii Ilaah idhaahdo. Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan agaasimaha, ad kala xisaabtami doontaan haddii Ilaah idhaahdo, haddii Ilahay sukeen daayo. Maamulka cusbitaalkan saasaan u sheegaya. Runtii waxaa jira laba bukaan oo kale oo sidan oo kale ku yaro dhow oo laba cusbitaal oo private yaalla. Labadaana insha Allah in aynu keenno aynu ku rajo weynahay, inkastay cusbitaaladu yidhaahdeen iminkaan wax ka qaban karayna. Ilaahay baa mahadle ka bogsiiyey. Intii ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Xaalad aynu qaadi karaynay may ahayn, runtii xaalad culus bay ahayd. Innaga muhiimadda waa nafaha. Annaga caafimaadka waxa nagu weyn nafta biniaadamka wax noqonaysa ee baxaysa nagu weyn. Adigana aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa in Ilaahay kaa kiciyo insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna ha ku boogadhayo, nabar xaqdarra Ilaahay ha kaaga dhigo insha Allah. Waad bogsanaysaa haddii Ilahay idhaahdo, waana kaa warhaynaa. Baarak Allah fiikum.
Runtii waxaa wanaagsanayd in oo aan ku ammaanaya dad badan oo la soo xidhiiray oo mas'uuliyiintu ka mid yihiin inuu soo socdayna loo sheegay. Marka aanu sii diyaargarownay, markaa patientka 11-kii barkii buu cisbitaalka soo gaadhay. 12-kii iyo 10 minutna waxaa bilaabmayba qallinkaa bilaabmay. Cisbitaalka weyn laftiisu dhiig buu noo soo gudbiyo, dhiigaga barbu noo sii diyaaraha. Markii dambena waxaanu in kalaa loo shubay. Marka labada dhakhtarba wada galeen. Adigu waqti badan kolley saddexdii barkii meelahaasu dhammaadaan malaya qalliinka uu patient soo baxay. Alxamdulillah, waxaan ku farxsanay in maaragtay imanka aynu u rajeynayno khayr oo dhiiggii uu maaragtay jabniinkii waa la kabay, xididadii gonaana waa la iyagana waa la repair geliyey ama waa la hagaajiyey. Marka hadda waxaan rajeynaa inay insha Allah lugta fiicnaato. Walaalkeenna waa kaasoo maasha Allah uu xaaladiisu way degan tahay. Khayr badan baynu rajeynaynaa insha Allah tacaala iyo bogniisiyo degdega Ilaahay idamkii. Ehel badan oo wanaagsanna way la joogaan dadka maaragtay, iyaguna runtii way dadaaleen. Annaguna wixii karaanka iyagaa un baanu dadaalnay, iyaguna runtii dadaal badan bay muujiyeen. Dad badan ehelna waa u yimaadeen. Waajibka iyagun baa ahaa inaan maaragtay annaguna waxaanu qaban karayno qabanno. Idinkuna soo dhawaada, waad mahadsantihiin inaad naga soo war doonteen oo aad noo timaadeen. Kolley ehelkiina way nala joogaan insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.